Haddaad maqasho qof leh anigu saaxiib malihi, ee dadka qaar baa ammaan u haysta inuu dhaha saaxiib malihi anigu. Markaa ta koowaad waxay tahay ee saaxiibtinimada keentaa waa baahida Ilaahay subxaanahu watacaala ku abuuray nafta ibni aadamku inay wehel, walaal, saaxiib, cilaaqaad inay u baahan tahay. Qofku saaxiibtinimadiina ma wada buuxin karo, walaaltinimadiina ma wada buuxin karo. Saaxiibtinimadu waxay buuxisaa kaalin kalgacal oo qofka ibni aadamka ku abuuran. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi waaalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi wastana bisunnatihi ilaa yowm iddiin. Ugu horeyn Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadle. Marka labaadna Astaan Cable TV aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay jaaniskan ay ii siisay inaan la wadaago mowduuca ku saabsan saaxiibtinimada. Runtii mowduuca saaxiibtinimadu waa mowduuc nololeed oo qeyb weyn nolosha ibni aadamka ka ah. Gaal iyo islaam ma kala lahaa, da' ma leh, da' kasta saaxiib bay leedahay, duruufna ma laha, oo duruuf kasta saaxiibkeeday leedahay. Qofku hadduu barwaaqaysan yahay iyo haddii uu dhiban yahay, hadduu xanuunsanayo, hadduu caafimaad qabo, duruuf ibni aadamka uu kaga maarmo saaxiibtinimadu ma jirto. Waa wax nolosha ibni aadamka lasoo taxnaa ilaa maalintay bilaabmatay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Markii koobaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, wixii koobaad uu dareemay waxay ahayd cidla. Jannaa la geliyey, barwaaqadii adduunka laysugu wada keenay, xaal adduun wax ka dhinaa ma jirin, laakiin xaggiisa wax weyn baa ka dhinaa. Waxaa ka dhinaa waxay ahayd saaxiibtinimada, ciduu weheshado, dareenka la wadaago, nolosha la macnaysa markaa lagu nool yahay, xataa jannadiiba ha ahaatee. Qofku waxa uu doonee kusoo dhaca ay dhex maraan. Marka waa waxyaabaha cilaaqaadka laga sheekeeyo ibni aadamku ay leeyihiin, cilaaqaadka ugu horeysa amba ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Saaxiibtinimadu laba shay bay ku taagantahay had iyo jeer. Mid waa taa aynu sheegno, waa baahida aadamuhu u qabo, aadamuhu baahidu u qabo saaxiibtinimada aanu qofku ka maarmi karin, sinaba aanu ka maarmi karin. Yacni haddaad maqasho qof leh anigu saaxiib malihi, ee dadka qaar baa ammaan u haysta inuu dhaha saaxiib malihi anigu dadka lama saaxiibo, dadku waa lugooyo, waqti fara badan bay kaa qaadayaan, waa qof iscaayaya. Waxaanu mucaarad weyn ku yahay habka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay nolosha ayuu aada uga soo horjeedaa. Marka baahida ibni aadamku ay u qabaan inuu qofku samaysto cid ay isku xidhan yihiin, maaha oo keliya hata qofku inuu isagu inuu u baahan yahay qof inuu la saaxiibo. Oo had iyo jeer saaxiibtinimada waxaa looga fikiraa uun marka laga sheekaynayo saaxiibka la saaxiibaysa waa sidee, saaxiibnimadu maxay tartaa, laakiin qofku lagama sheekeeyo had iyo jeer isagoo laftiisu saaxiib buu yahay, cidda saaxiibka uu leeyahay laftiisu kaalinta ugu jiro, oo tilmaamaha hadhow aynu sheegi doona haddii Ilaahay ka dhigay saaxiibka laga doonayo, cidda koowaad laga doonaya waa adiga. Yacni qofku inuu isweydiiyo adigu tilmaamaha saaxiibka ma leedahay? Haa. Marka hadduu qofku dhaha anigu saaxiib ma lihi, haddii uu ka maarmay cid inuu la tashado oo ay cidi la taliso, amba uu ka maarmay inay cidi tawdo, inuu sheegi doona haddii Ilaahay ka dhigay, macnaheedu maaha isaga taladiisii iyo waxtarkiisii iyo saaxiibtinimadiisii in laga maarmay. Markaa ta koowaad waxay tahay saaxiibtinimada keentaa waa baahida Ilaahay subxaanahu watacaala ku abuuray nafta ibni aadamku inay wehel, walaal, saaxiib, cilaaqaad inay u baahan tahay. Taas waa ta koobaad. Ta labaadna waxay ka timaadaa had iyo jeer maxabada iyo kalgacalka. Qofka Ilaahay jeclaano fara badan ayuu geliyey. Marka jeclaantaasi way qayb qaybsantaa. Jeclaantuu qofku aabihii hooyadii uu jecel yahay way ka duwantay jeclaantuu jecel yahay ubadkiisa, inankiisa iyo inantiisa. Jeclaantaasi way kasii duwan tahay tuu jecel yahay ninku lamaanu isjecel yihiin. Way kasii duwan tahay taasi labada aan isguursanay xataa mararka qaarkood caashaqay isu qaadanaya jacaylka, oo kaasi maaha kay hadhow isugu iman doonaan. Waxa iyaduna ka duwan jacaylka saaxiibtinimada
Oo ah mid ka duwan.
Mid ka duwan, haa, oo labada qofe yani waa qeyb ka mida Yacni maxabada qofka ibni aadamka ahi uu leeyahay, qofka xooluhu jecel yahay. Aayadda Qur-aanka, zuyina linnaasi xubu shahawaati, 1, 2, 3, 4, 5 baa markaa la tiri, min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati. Eeg, baahi ha ahaadaan, haddana waa waxay nafta ibni aadamka waxay doonayso. Marka qeybta labaadee uu leeyahay saaxiibtinimada waxa weeyaan waxay buuxinaysaa kaalin ka mida kaalmaha jacaylka iyo maxabada qofka ibni aadamka ahi uu qabo. Marka inuu qofku yeesho qof aanay walaalna ahayn, ubadkiisiina aan ahayn, qaraabana aanay fii bacdi alaxyaan ahayn, leanno qaraabadanimadu xataa meel bay buuxisaa. Oo waata laga sheekeeyey mararka qaarkood cilaaqaadku mararka qaar ma isdhibaan. Oo masalan haddii qof laba cilaaqo kala duwan aad la leedahay, de waa laga yaabaa inay waxyeelo keento. Oo masalan qofku waa walaalkay, waa cilaaqo weyn oo waxtar leh oo Ilaahay subxana wa taala ugu talagalay. Okay, waa lamaane, waa inan iyo aabihii, tusaale ahaan saddexaas ka soo qaad. Qofku hadduu idhahdo waa walaalkay, haddana waa saaxiibkay. Qofku hadduu idhahdo waa aabbahay, saaxiibna waanu nahay. Lamaanihii gabadhu inay tidhaahdo saygayga waana saygaygii waana saaxiibkay. Ninku inuu idhaahdo waa gacladay waana saaxiibaday, wax ma is yeelayaan mise wax is yeeli maayaan? Marar fara badan waxbay is yeelaan. Oo labadii cilaaqe ee qofka aad wada yeelatay mid baa yaraanaysa oo ta kale ay fuulaysaa. Anigu saan is leeyahay, yacni walaaltinimadii iyo saaxiibtinimadii, qofku saaxiibtinimadiina ma wada buuxin karo, walaaltinimadiina ma wada buuxin karo. Soo fahmi maysid? Marka haddii ay walaaltinimadii xoogeysatay, walaaltinimadii kugu badan tahay, saaxiibtinimadaa yar ayaa daciifaysa. Marka kaalintii saaxiibka ma wada buuxin karo. Haddii tii saaxiibtinimadu ay badatana, tii walaaltinimadaa yaraanaysa. Leannu mid kasta waxay leedahay kaalin u gaara iyo hadal u gaaro lays yidhaahdo iyo si gaaro wax laysugu sheego. Oo waxaa jira wax fara badan walaalkaa u sheegan karto aan saaxiibkaa u sheegi karin, waa suuragal, leannu kaalinta walaalkaa ku jiraa way ka duwan tahay.
Saaxiibka.
Ha, waxaa jirta waxyaabo badan ood saaxiibkaa u sheegan karto waanaad walaalkaa u sheegan karin ayaa jira, waana u badan tahay moogtay. Marka labada hadday qof isugu yimaadaan, waxaan isleeyahay waxbay dad dee laga yaaba inay cabaaqire yihiin oo dadka ay ka maskax badan yihiin ayaa suuragala inay dee iswaafajiyaan labadii cilaaqo.
Waa macdalo.
Oo ninku dhaha gabadhaydu amba gacaladay waa saaxiibaday waana gacaladay, gabadhuna ay tidhaahdo waa saygaygii waana saaxiibkay. Intii ay markii hore isu jireen oo dee meel gaara la dhigayo mawadda wa raxma, ayaa laga yaabaa inay soo dhex gasho saaxiibtinimadii, oo markaa mararka qaarkood si saaxiibnimo ah ay wada sheekaystaan. Anigu waxaan aqaanay intaasoo qof oo rag iyo dumara oo isqaba, amba inan iyo aabihiya oo haddana saaxiiba. Mid walba waan ka eegaa, mid walbana waxaan ku arkaa in mid dhaawacan tahay. Inan iyo aabihii markay saaxiibaan, waa aabihii sida saaxiibka ula hadla, mararka qaarkood aabbanimadii baa dhaawacmaysa. Markaasaad odhanaysaa oo dee sidee bay wax u khaldeen? Markaasa wuxuu odhanaya odayga, wuxuu odhanaya waar maya maya, waar ninkan dee saaxiib baan nahay, maaha keliyana aabba wahay, saaxiib baan nahay. Marka wuxuu ka yara tanaasulayaa aabbanimadii. Inanka laftiisu wuxuu ka tanaasulayaa mararka qaar inannimadii iyo waladnimadii buu ka tanaasulayaa. Marka khaanadii saaxiibnimadu ka shaqaysiinaya. Marar badanna way iska hor imanayaan saaxiibnimada iyo aabbanimadu. Ilahay bana saa u kala abuuro, magacyadii kala leeyihin. Marka waan ku dheeraaday, waxaan uga jeedaa saaxiibtinimadu waxay buuxisaa kaalin kalgacal oo qofka ibni aadamka ku abuuran. Marka qofka hadduu idhahdo inuu saaxiib ma yeesho, xatman waxa dhiman kaalintaa, maaragtay, kaalintaa saaxiibtinimada, maxabadaas ayaa ka maqan. Waxaa laga yaaba inuu leeyahay maxabadii inuu yahay reer, inuu yahay lamaane, uu yahay aabba amba hooye, inuu yahay walaal, inuu yahay, intaaba laga yaaba maxabadii inay u buuxdo, laakiin qaybta ka maqan waa qaybta saaxiibnimada. Sidaasoo kale waxtarkeedina way ka maqan tahay. Mar horta saaxiibnimada muhiimadda ay leedahay iyo meeshay buuxiso lama qiyaasi karayo, lama qiyaasi karayo. Dadkii da ugu qiimaha badnaaba ka maarmi waaye. Dadka qaar baa waxay isweydiin karaan, in badan waxaa lagu celceliyaa aabbuhu inankiisa hala saaxiibo si ay aada isaga warhayaan, Hooyadu inanteeda hala saaxiibto, amba hooyada inankeeda hala saaxiibto, amba aabuhu inantiisa hala saaxiibo, saas oo kale, si ay isugu dhowaadaan, afkaarta u wadaagaan, isaga warhayaan, waxa uu dareemayo inuu taasaa aada looga sheekeeya, waa sax. Laakiin hala saaxiibo ereygu maa maray, kelmaddu baa meesha dhex martay. Waa kaalin aabbanimadu ay leedahay ubadkiisa amba hooyanimadu ay leedahay ilmaha in loo dhowaado, lala sheekaysto, ilmaha in lala sheekaysto oo uu lagu dhiirigeliyey inuu hadlo, oo adiguna aad maqasho, isna uu dhegeysto, isna uu hadlo, mararka qaarna adna aad la hadasho, isna uu ku dhegeysto, oo spaceka idin dhexeeya aad soo ururisaan kala qaloodka iyo maaragtay in dadku ay kala cabsadaan. Waa kaalin uu leeyahay waalidku, maha saaxiibka quri malaha, leanna waxaa jira waxyaaba dee cilaaqaadkoo dhami ay wadaagaan baa jira, oo labada qof ee saaxiibka ahi dee waa inay is dhegeystaan, waa inay isla sheekaystaan, waa inaanay kala qaloon. Labada qofee isdhalay saas oo kale, labada qofoo walaalahi dee waa inay is ixtiraamaan, is dhegeystaan, waanay kala baqanin. Marka waa inay dadku ismaqlaan ay wada hadlaan oo ay isu dhowaadaan. Waa cilaaqaadku waxay wadaagaan dhammaantood, oo aabbaha iyo inankiisa had iyo jeer wuxunbaa laga digayo oo aada looga dayriyaa sida ay u nool yihiin waalidkeennu, oo waalidkaya iyo inay dig ku kala jiraan, oo inanku markuu aabbuhu hadlayo inanku uu dhegeysanayo isagoo baqanaya. Marka ilmuhu uu is idhaahdo hadal, waalidkii inuu dhahdo markuu dhegeysanayo oo xataa sugi waayo intuu dhammaynayo, aanu ku farxin inuu la hadlay, aanu ku dhiirigelin. Mararka qaar intay israacaanay maqaxya wada fadhiistaan, uu dhahaa caawa wada casho tegaynaa, waynu sheekeysanaynaa, oo marka misna uu hadlo. Mar nin baa xalay wuxuu iga sheekeynayay xaleeto, wuxuu uhi waxaan aada ula yaabay nin iyo inantiisa ayaa meel hoteelan wax ka cunay mararka qaar yimaadaan. Wuxuu ihi marbay inantu hadasha, hadalka bilowdaa, waqti dheer bay qaadataa, aabbo intuu saa u fadhiisto ayuu dhegeysanaya. Waxaa laga yaaba waxay kala hadlaysaa, anaa taa isidhi, waxay kala hadlaysaa waxa laga yaaba wax weyn oo muhiima inaanu ahayn, laakiin macnaha ku jira inanti inay hadlayso hadlayso hadlayso, oy xataa wax yaroo basiida uga sheekeynayso fi bacdi alaxyaan, dee laga yaaba inay wax weyn uga sheekeynayso. Macnaha ay samaynayso ayaa 100 jeer ka weyn inuu qofku mawduuc weyn ka hadlo. Haddana odaygaa qaadanaya buu odayga wuu la hadlayaa, wuu sheekaynayaa, inantuna way dhegeysanaysaa, si fiican bay isu dhegeysanayaan, waqti dheer intay isla qaataan. Wuxuu habeen dhaweeto annagu waan soo fadhiisanay xilli dambe, waanu ku raagnay, mubaalaqa kama ahayn, ma ku talaxtag kama ahayn. Wuxuu ihi 4 saacadood baanu fadhinay meesha, 4 saacadood bay fadhiyeen xalayto, waanu kaga tagnay. Nolosheena kama dhacdo, nolosheena kama dhacdo, waana inay ka dhacdo. Oo waalidku mararka qaar ciyaalkiisa waa inuu la ballamo ay waqti wada sheeg, amba guriga ha ku wada sheekaystaan, amba ha ka wada sheekaystaan meel gaar ay u wada baxaan, amba ha soo wada casheeyaan, amba ha soo wada shaaheeyaan, amba bannaankaba ha isaga baxaan. Dee nolosheena kuma badna, laakiin waa inay ku badataa. Marka taasi waa macni in waalidka la yidhaahdo ubadkiisa hala saaxiibo, waxay ka dhigan tahay uun ha isu soo dhowaadaan oo ha sheekaystaane, maaha macnaheedu kaalinta saaxiibka ha qaato.